Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho qaadan doonta 4 maalmood ku jooga magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo uu shalay gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta waxaa u furmaya wadahadallo dhinacyo badan taabanaya, iyaga oo si gaar ah u lafaguri doona xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Waa safarkii saddexaad oo uu u baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Xog ay heshay RTN ayaa sheegaysa in arrinta ugu weyn ee madaxweynaha u tegay Asmara ay tahay u kuurgelidda iyo qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalkaasi 2 sano ka hor iyo sidii dib dalka loogu soo celin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu ogaado baahiyaha ciidanka iyo haddii ay jiraan caqabado hortaagan dib u soo celinta ciidankaasi, taasi oo uu kala hadli doono Madaxweyne Afwerki. Waxaa jiray warar sheegaya in ciidankaasi ay arrimo dhaqaale u xayiran yihiin, iyadoo la sheegayo inay jirto ballanqaad dowladda Qatar horay ugu samaysay xukuumaddii hore oo ahaa inay bixin doonaan dhaqaalaha ku bixi doona tababarka ciidankaasi kumanaanka gaaraya, waana tan keentay in madaxweynuhu ku hormaro Eritrea ka hor inta aanu aadin dalka Qatar. Askartaasi ayaa tiro ahaan dhan ilaa 5000 oo askari, waxaana ay dalkaasi ku sugan yihiin in ka badan 3 sano, wuxuuna Xasan Sheekh horey u ballanqaaday inuu dalka kusoo celin doono. Warbaahinta Eritrea qaarkood ayaa qoray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu munaasabadda maalinta ciidda la qaadan doono askartaasi oo muddo dalkooda ka maqan. Xasan Sheekh ayaa inta uu ka mid ahaa murashaxiinta mucaaradka waxa uu su'aalo badan ka keenay halka ciidankaasi ku dambeeyeen iyo sidii dowladdii hore aysan shacabka iyo waalidiinta dhallinyaradaasi ula wadaagin xogta ciidamadaasi oo xaaladooda warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay siyaabo kala duwan u dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu xafiiska yimid bilaabay safaro dalka dibaddiisa ah, kuwaasi oo looga dan leeyahay xoojinta iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay caalamka. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lahaa xiriir xooggan 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo uu xukunka dalka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mowlid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.